Waxaa ka mid a qiso aad qisooyinka intaan arkay saxaaba qisooyinka laga soo wariyo kaftan asagu waa ka waad geeriba, waa dil weeye. Waxaa ka mid a saxaabi la odhan Nucaymaan baa jira, Nucaymaan ibni Camrin Alcaqabiyi Albadri, oo saxaabigii dhowr goor intuu khamrada cabay la jeedli jiray ee Cumar iyo saxaaba intay lacnadeen nabigu dhaha ka daaya fa innahu la yuxibu Allaha wa rasuulahu, saxaabigu odhan jiray wey. Nin aad u kaftan badan buu ahaa, kaana midxaakan masaaxan baa le, nin aad ummadda ugu qosliya oo kaftankiisu mararka qaarkood xaddhaaf buu ahaa markaad fiiriso adugu. Maalin maalmaha ka mid a waxaa safra asaga Nucaymaana iyo saxaabi kaloo Suwaybit ibnu Xarmal asna oo reer Bedro, reer Caqabi oo reer Ansaareed ah, iyo Sayidina Abubakar Asidiiq. Jamaaca waxay u safartay magaalada Busra la odhan jiray bay ganacsi u aadeen. Jamaacada waxaa amiir u ahaa Sayidina Abubakar Asidiiq. Kooxda muslimiinta socdo kolonyada ah raashiinkeeda iyo saadkeeda waxaa hayay saxaabigan Suwaybit ibnu Xarmala. Qisada Axmed baa wariya, Ibnu Maajin onan ku soo maray bisnaadin xasanin baynu ku soo marray. Abubakaroo marka maqan iyo Nucaymaan yimid, intuu geel iyo meel wax geeyeyba kor ka yimid buu u yimid. Raashinku markaas la kariyey oo diyaaruu yimid. Suwayd buu raashinkayga isii, gaajaa haysee, ii suurta raashinkayga. Yaa odhan haya? Nucaymaan ibni Camr, ninkii kaftanka badnaa, xifaaltanka badnaa, ximaaryahanka ahaa. Wuxuu yidhi xataa yaji Abubakar, maya raashinku halbaa waa la cunaya ilaa Abubakar u yimaado. Sug buu yidhi, ha degdegin, ku siin maayo. War raashinkaysi gaaja haysee. Abubakar anu sugi maaye, sug buu, Abubakar baa imanaye. Wuxuu yidhi Ilaahay ballankii maanta inaan kaa cadhayo waa ballan bur, taad saa ii gashay ood gaajo igu dishay, anna waa kaa cadhaynhayaa. Wuu dhaqaaqay, mudduu maqnaa. Niman reemiyi ah oo geel keensaday suuqa Madiina u wata geel fara badan. Wuxuu yidhi geelan ma ganacsi ba ahaa ma beec ba ahaa? Addoon waxaan leeyahay buu yidhi oon haystaa aftahana, ina cindii ghulaaman carabiyan faariha, addoon reer carbeed oo weliba caqli badan oo xariifoo diraca ayaan leeyahay buui, maqad iga siinaysa? Waa la gorgortamay, la gorgortamay, waxay dhaheen 10 halaad baa lagu heshiy, 10 halaadoo geela. Wuxuu yidhi 10 halaad geela waa idinka siistay. Addoonku wuxuu yidhi waa nin afmaal ah, afqabeen ah, geedkaasuu joogaa, waan u tegaynaa. Haddaad hadhow beeca ka noqon doontaan oo ninkaa markuu dhaho xor baan ahay, been bushay, waa nin beenta ku fiican oo isdifaaci doona oo musiibo ah. Hadhow haddaad beeca iga noqonaysaan, haddaba addoonkayga ii daaya, hagaa fidnani buuri. Haddiise aad xoogaysaan ood hoggaanka gashanaysaan ood la tegaysaan, diyaar baana, waan idinka iibinaya. Waxay dhahdo waxaa ka bixi marna tus, halahadana kaxayso. Nimanka carbeed buu soo hogaamiyey, 10kii salaadna uu soo kaxaysay. Wuxuu kaasi duunakum khuduhu, ninkaa wey yuu u jeedaa saxaabigu Suwaybit ibnu Xarmalata Alansaari Alcaqabi Albadri. Xarkay la soo baxeen bay ku xixahayaan, war jooga, war anugu xor baana, war waa beentii wey, maxaan idiin sheegay bu soo haddaa ay afeef maanan dhigan. Qabta ninka, waa la qabta, waa la jeebay, waa lala tegey. Yaa la tegey? Nimanka carabeed baa la tegey wadaadkii ansaariga iyo badriga caqabiga. Suwaybit Nucaymaan raashinkiisa buu iska cunay, 10 haladna way u xidhan yihiin. Yuu ku iibsaday? Saxaabiga uu ku iibsaday. Abubakar Sidiiq baa yimid mar dambe, war waa sidee? Waxaa ninka Nucaymaan ahaa Suwaybad buu sidaa u galay, wuu qoslay, nimankii buu ka daba tegey, jamaaco kalena wuu kaxaystay, way isu maqraad kaceen. Waxaan o dhan waa ciyaar iyo kaftan weeye, ninkana waan ku naqaanaa, gelayni waa ka kaxaysta, wadaadkan noo soo daayay. Yaa soo daystay? Abubakar baa soo daayay. Yacni Nucaymaan hawsha waa lagu yaqaanayba. Qisadaa qisa ka darana waa laga wariyaa fii taraajimihi, xaafidku Fatxigu ku sheegaa, Ibn Cabdibar fi listicaab, laakiin sanad hadda cuskada kuma arag, laakiin waa qisa mashhuura. Nucaymaan waa midda ugu daran, tan ay ka darantaan filaya. Maalin maalmaha ka mid a nin reemiya masaajidka Nabi Maxamed yimid, hal buu watay, hashibu meeshaasoo kale ku jilbixiray, wuxuu soo galay masaajidka ku tukanay, hal quruxsan ba iyadoo buuran. Qolya saxaaba waxay ku dhaheen Nucaymaanow, hilib baan u hilownay, hashan maad noo gowracdid, hadhowna lacagteeda nabiga maa ku dallacay. Kaftanka aniga waa lagu yaqaana xuli, wallahi waa runtii. Hashu buu eryada ka dhigay, wuu kaxeeyey, wuu gowracay, hilibku wuu qaybiyey, hashoo karsamaysa yuu ninkii reemigaa soo baxay, warashaydaaway wataa la cunhayo.
Tollaayay waa Muxamed, Nabi Maxamed buu ku carar. Hawshii yaa sameeyey? Nucaymaan. Nucaymaan waa baxsaday, wuu cararay. Dubaaca binti Zubayr bn Cabdilmutalib gurigeedii buu ku dhuuntay, meel bal iyo timir geedaheed ka buuxaan buu ku dhuuntay, xaluusho galay. Waa la soo raad qaaday, si loo waday, loo waday, loo waday, nabiga saxaabadu u raadin hayeen baa loogu yimid meesha. Saxaabi baa arkay, wuxuu nabi Allow, ninkii ma arko, oomana jeedo. Nabiguna uu farfay, wuxuu nabi Allow kaas meesha ku jira, farta ugu fiiqay. Afkan muxuu ka yidhi? Ma arko. Nabigaa soo bixiyey dhab, war maxaa kugu dhacay? Isagoo wejigiisi bedelan yahay oo cawska iyo qashinka saaran la yaabi yaa meeshii laga soo jiiday. Nabigaa ka dhabaandhabay, wuu isku duubay, maxaa jira? Nabi Allo wuxuu yidhi, qolyaha ikaatusay isoo raad qaaday waa kuwii amraasha inaan gowraco. Nimanka hadda iyakaa raadinhaya, ilakaa qabanhaya, waa nimanka i yidhi hasha gowrac, nabigana ha ku dallax. Nabigu wuu qoslay, hashii lacagteediina wuu bixiyey, wuu bixiyey. Yani saxaabadu way kaftami jireen. Shalay waxaad soo marteen habeen dhoweyd inaysan bannaanayn qofka muslimkaa in la qaado ushiisii, laa laaciban walaa jaadan. Ayib, waxaa loo jeedaa middaas oo marka ruuxuu hawshaa ka naxaayo ama ay sukhriye keenayso, laakiin ninka lagu yaqaana hawsha ama siyaaqaba uu siyaaq kaftan maalinkaa iska yahay, waa loo dulqaadanayaa sida loo jamciyo nusuusta loo jamciyo. Zaahir saxaabigan soo marray haddaa nabigu yidhi man yashtari alcabd aqis, waxaa ka mid ahaa iyo Nucaymaanba. Nucaymaanna wuu samayn jiray suuqa hadduu ku arka shay fiicanoo qudaar fiican, midho fiican, shay u bogo hadduu ku arko suuqa Madiino, xaggana lacagu ku bixiyo uu waayo, wuu soo qaadi jiray. Ruuxuu ka iibsan, wuxuu dhihi waxaan lacagta bixinhayaa 5 beri kadib, galabta isoo mar, berrii imow. Alaabtii buu soo qaad, nabigu u keenayaa, nabigaa u ducayn, hadiidii buu qaadan, wuu u abaalgud wuxuu heli karo. Maalin dambe waxaa imanaya ninkii iska lahaa deynta. Nucayman ayuu ag fadhiyaa rasuulka calayhi salatu salaam. Ninka marka la qabso, wuxuu nabi Allo lacagta iska bixi. Oo maxay ahayd? Maalin dhoweyd khudaartaan kugu keen, lacagteeda iska bixi. Soo imaada hadiye? Nabiga waan ku hadiyeeyey, anugu waxaan ku soo gada waan waayey, hawshan waan kula jeclaystay, marka hadda adaa cunaye iska bixi lacagteeda. Nabigu intuu qabso lacagta bixin jiray. Nucaymaan aad buu nabiga oola kaftami jiray, saxaabadaba nin qiimo badan buu ahaa. Idan kaftanka xaqaa wax dhiba ma jira. Qaybtaa dambe ee uu saxaabiga iibsaday Suwaybid uu iibiyey, geela ku iibsaday, marka nabiga loo sheegay waxaa xadiidku ku yimid fadaxika minhu الnabiyu wa asxaabuhu tawiila, wa fii riwaaya xawlan kaamila, hal sano baa qisada lagu maadaysan jiray. Nucmaano waagaad iibsatay Suwaybid, bal qisada ka sheekee, mahadhay ku noqotay Nabi Maxamed iyo saxaabadii. Sanad dhan baa lagu qosli jiray oo la xusuusan jiray qisada ayada. Baabulmusaaxi maca asabi wuxuu baab yahay. Almuhim waa masalada kaftanka iyo ixfaaltanka iyo fukahaadka iyo kutub bay culimmada ka qoreen. Waxaa ka mid a kitaabka ugu caansan kitaabu qoray Zubayr Bakaar uu qoray oo la yidhahdo Kitaabu Alfukaahati waalmisaaxi. Waa kitaab isaguna aad heli kartaan, muqtadabaad badan laga soo goynin hadda aan loo daabicin. Qolyo mucaasiriina hadda waxayba qoreen kutub hawshaa ku saabsan. Nin baa wuxuu ururiyey wixii kaftan saxaabe laga wariy ama Nabi Maxamed laga wariyey, uu kitaab ka qoray oo intaasuu shaqo ka dhigtay, nin la yidhaahdo Fahd Alcutaybi, Marwiyaat Almusaaxi walmisaaxi iyo wاducaabati can الnabiyi wالصaxaaba, marwiyaat adducaaba, cafwan, marwiyaat almisaaxi waducaabati can الnabi wasaxaaba, matbuuc way, waad heli kartaan haddaad u baahataan. Marka waa masale ay culammadu kutubna ka qoreen qadiiman wa xadiidan oo iska macruufa.